Asxaabta qaaliga ah, waa idin salaamaya. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wa asxaabi ajmaciin. Ama bacd, inta magacayga muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeedow, waa walaakin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali ee key Xerta Shiikha, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Intay necab iyo intay jecel, intay taageersanaya, intay iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkaygan caawa waxa uu ku saabsan yahay videoyo aan idiin soo bandhigi doono oo ah musharaxa xaafadda Ward 6 City Council, magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, Cabdirasaaq Biixi, afkiisa uu ku caynayo Qur'aanka Kariimka ah, isagoo qowlkii Allah subxaanah wa tacaala ku sheegay inuu faalso yahay, isagoo oo yidhi masaajidka Abubakar waxaa laga ambabixiyaa carruurta, waxaana loo diraa buu yidhi masaajidka Sigiska ku yaalla ee xaafadda Islii, magaalada Nairobi. Halkaasna waxaa looga sii diraa buu yidhi xarunta argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaynu nahay dad islaama Soomaaliyay. Qofka islaamka ahna in laga been sheego oo la jaa'ifeeyo waa wax aad iyo aad halis u ah. Laakiin waxaa baryahan aad arkaysaan oo dhaqankeennii Soomaaliyeed noqotay in diinta qofkii ku soo duula ama diintii aflagaadeeya, hadduu yahay qabiilkaaga, ay qasab kugu tahay, yacni adigu aad ka dhigatay qasab kuguma aha inaad qabiil ku difaacdid adoo ilaawaya shaksigani waxa uu diintaadii ka sheegay. Aniga shaksi ahaan maanta hadduu walaalkayga ila dhashay, walaaladeeda ila dhashay ay diinta Islaamka ka hor yimaadaan oo kursi madaxweynenimo Maraykana u sharaxan yihiin, wax diintayda gaf ku samaynayana ay keenaan, waxaan ku qasbanahay inaan ka hadlo oo aanan ku raacin. Dad badan oo Soomaaliyeed caawa markay ila dhegaystaan fiideoyadan waa yaabi doontaa. Hadalka idinku badin maayo. Waxaynu nahay ummad islaam ah. Magaaladan, gobolkan Minnesota, magaalada Minneapolis aad baynu u degannahay, gaar ahaan xaafadda hadda doorashada ka socota. Magaalada waxaynu ku leenahay masaajiddo aad iyo aad u tiro badan. Xaafaddaas hadda waxaa laga qorsheynayaa in laga addimo oo adinka manaaradaha dhaadheer lagu xidho mikrofoono oo adinku bannaanka u soo baxo. Cabdirasaaq Biixi isagoon wax xilahaynin ayuu ku tuntay diinta Islaamka oo dagaal la galay. Waxa uu dacweeyey dhammaan masaajidada Soomaaliyeed muslimiinta ee gobolka Minnesota ku yaalla iyo culimmadeena ugu waaweyn oo uu ka mid yahay Sheekh Cabdiraxmaan Cumar, Ilaahay xafide. Waxila markaas muusan haynin. Waxa uu xidhxidhay oo xabsiga dhigay carruuro badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood ilaa hadda xabsiga ay ku jiraan. Waxaa dhacday in muddo 5 sanaa ay xabsiga ku jireen 30 qof oo Soomaaliya oo lagu xidhay Tennessee, dhallinyaro u badnaa. 5 sano ay soo laaceen, kuwaasoo la yidhi gabdhaha yara jirkooda ay ka ganacsadaan iyo credit card. 5 sano kabacdi waxaa la yidhi waa been oo dembigii waa lagu waayay. Waxaa xabsi lagu soo oogay naagtii ugu sarraysay St Paul Police oo iyadu dembigaas dhallinyaradaas kusoo oogta, dhallinyaradaasoo rag iyo wiilal iyo gabdhaba ahaa, weliba aada u da'yar. Maanta waxaa la siinayaa carruurihii intaa xidhnaa shantaas sano magdhow aad iyo aad u tiro badan. Kiiskooduna wuxuu galay federaal. Wakhtigii ay bilaabatay in dhallinyaro Soomaaliyeed ay ka qayb galaan argagixisadii, kuwaas Oo dadkii dembiga galay qaarkood la qabtay oo xabsi ay muteen, laakiin ayna masaajidadeennu ahayn xarumaha lagu tababaraya ama laga diraya. Baaritaan dheer ka bacdi, culimadii oo dhan waxaa la yidhi free baa tihiin, masaajidadiina waa naloo soo daayay. Imaamkeennan weyn Sheekh Cabdiraxmaan Cumar ayaa ka mid ahaa dadkii la geliyey no flight list, inaysan duuli karin. Muddo dheer ka bacdi, Cabdirasaaq Biixi waxa uu dagaal la galay diinta Islaamka. Waxaa isku dayay inuu masaajidada xidho. Haddaba ummad yahay, ma kula tahay Cabdirasaaq Biixi hadduu kursigaas Ward 6 uu ku guulaysto in masaajidada hadda la damacsan yahay in laga addimo laga addimi doono? Ma kula tahay taas? Caqligaaga ma gelinaysaa? Cabdirasaaq Biixi muddo yacni tiraba waxa uu xabsiga galay oo DUI lagu qabtay muddo yacni tiro gaaraysa 7 jeer. Horaan recordkiisa idinku soo bandhigay. Maanta waxaan kusii fogaanaya taasi maaha, public buuba yaalla ood ka heli kartaa. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago hadalladii Cabdirasaaq Biixi uu siiyey newska Fox News, lana wadaagay aqalka Senate-ka ee Maraykanka hortiisana uu ka yidhi. Ma yidhi Cabdirasaaq Biixi Qur'aanku waa faalso? Ma yidhi masaajidka Abubakar waxaa lagu tababaraa argagixisada, waxayna u gudbiyaan sigiska Islii ku yaalla masaajidka Sheekh Umar? Ma yidhi culimmadu waa argagixiso? Intaasoo dhan waxaan rabaa haddeer inaan idinla wadaago.
Misinterpretation of our holy book. And that's what we have to deal with.
Bihi believes the iPod is an indoctrination tool, similar to techniques used to manipulate his own nephew, Burhan Hassan, who attended youth programs at Abu Bakr and also listened to
What the hell?
Misinterpretation of our holy book. And that's what we have to deal with.
Bihi believes the iPod is an indoctrination tool, similar to techniques used to manipulate his own nephew, Burhan Hassan, who attended youth programs at Abu Bakr and also listened to Al-Awlaki's lectures before leaving Minneapolis in November of 2008 to join Al Shabaab in Somalia. Burhan was killed by Al Shabaab, his family believes, when he became too sick to fight. Travel itineraries show many of the missing young men first traveled to Kenya, where they reportedly would stay or visit Nairobi's renowned 6th Street Mosque. Its religious leader, none other than Mohammed Umal.
And after 2 years, after many guys like him here building this piece, that piece, that piece, that piece, they're ready. He's going to welcome them in his mosque in 6th Street, where Al Shabaab will take them to Somalia.
Against the evil people.
He's a radical to the bone.
Abdi Bihi is a community leader who has long warned that some of the so called scholarly lectures at Abu Bakr were not just divisive, but dangerous. Nothing short of a call to action for young people hearing news from Somalia the Ethiopian troops were invading their home country, raping women and children.
This guys, he's building the fundamental beliefs of this community or this young people and telling them this is the how you have to build the fundamentals. He's laying down the bricks of radicalization.
Abdi Bihi is a community leader who has long warned that some of the so called scholarly lectures at Abu Bakr were not just divisive, but dangerous. Nothing short of a call to action for young people hearing news from Somalia the Ethiopian troops were invading their home country, raping women and children.
This guys, he's building the fundamental beliefs of this community or this young people and telling them this is the how you have to build the fundamentals. He's laying down the bricks of radicalization. That's his job. Misinterpretation of our holy book. And that's what we have to deal with.
Bihi believes the iPod is an indoctrination tool, similar to techniques used to manipulate his own nephew, Burhan Hassan, who attended youth programs at Abu Bakr and also listened to Al-Awlaki's lectures before leaving Minneapolis in November of 2008 to join Al Shabaab in Somalia. Burhan was killed by Al Shabaab, his family believes, when he became too sick to fight. Travel itineraries show many of the missing young men first traveled to Kenya.
Where they reportedly would stay or visit Nairobi's renowned 6th Street Mosque. Its religious leader, none other than Mohammed Umal.
And after 2 years, after many guys like him here, building this piece, that piece, that piece, that piece, they're ready. He's going to welcome them in his mosque in 6th Street, where Al Shabaab will take them to Somalia.
Dhegihiinna maxaad ku maqlayseen, Soomaaliya? Dhegihiinna maxaad ku maqlayseen? Qur-aanku wuxuu yidhi waa false. Abubakar waxaa lagu tababaraa caruurta, waxay la shaqeeyaan Umal, kabacdina waxaa loo gudbiyaa Six Street buu yidhi. Six Street Sheekh Umal oo wuxuu yidhi argagixiso ah ayaa usii gudbiya xarunta Shabaab. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya, dadka maanta Cabdirasaaq Biixi qabiil ama shaksi jacayl ugu ordayo, dadka ugu codaynaya qabiilo, xaggee diintii ku ilowdeen? Maxaa inoo dhiman? Wallaahi wabilaahi watallaahi, qofka Cabdirasaaq Biixi cod siiya ama dhaqaalo siiya, yacni Allahu sahla xaaladiisa, sababtoo ah shaksi yidhi qowlkii Allah subxaanahu wa tacaala waa fals, culimadeeniina ku sheegay argagixiso, masaajadadii beytkii Ilaahayna ku sheegay meel lagu tababara caruurta, oo midna halkan uu ku qaabilo Abubakar, kabacdina uu Umal u gudbiyo iyo Six Street Sheekh Umal uu gudbiyo, Sheekh Umallo usii gudbiyo argagixiso. Maxaad ku dooranaysaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya, dadka maanta la soo taagan, war miyaadan xishoonay? War miya aaway diintii? War aaway dhaqankii? War aaway Soomaalinimad? Yani islaamnimadii xaggee ku ilowdeen? Isagoon xil haynin ayuu Cabdirasaaq Biixi sidaan diinteennii ugu tuntay oo qowlkii Allah been ku sheegay, isagoon xil haynin. Laakiin markuu xil qabto, ma kula tahay in masaajid xaafaddaas ku yaalla adin laga adimay iska dhaafe u furnaan doono? Waa maya. Badbaadaynu u baahannaha. Ka soo tag ilma adeer baanu nahay, waa inay hebel hebel, waa jufo hebel hebel. Cabdirasaaq Biixi waxa uu khatar ku yahay diinteenna iyo dhaqankeenna. Waddankan diimuhu qof kastaa diintiisa xor buu yahay. Waxa weeyaan Qur-aanka qowlka Allah been ma aha. Ma odhan kara qowlka Allah waa faalso, ma aha. Culimadeennu argagixiso maaha. Masaajidadeennu meel argagixisada lagu tababaro maaha. Argagixiso iyo Al-Shabaab iyo Alqaacida iyo ISIS midna ma ogolin. Dalkayaga iyagaa soo baabi'iyey. Diinta Islaamku ma dhigaso in dhiig bila aadmi la daadiyo, gaalo iyo muslim wuxuu yahay. Ma dhigaso in la dhaco maal qof gaala ama qof muslim. Diinta Islaamku waa peace, waa diin macaan, waa diin raxmadeed. Ilaahay baan idinku dhaashay, maxaynu isku nahay ninka qowlkii Allah subxaanahu wa tacaala ku sheegay fals? Maxaynu isku nahay? Maxaa inoo haray, Soomaaliya? Maxaa rabtaan inaan idin keeno oo kale? Maxaa rabtaan inaan idin dhegaysiiyo? Biixi intaas waa yidhi, dhagihiinaa ku maqlayseen, intaas wuu yidhi. Biixi waxa uu ka been sheegay 30 carruura oo Soomaaliyeed oo 5 sano xabsiga Tennessee federaal ku xidhnaa. Intuu soo istaagay miidiyaha ayuu wuxuu yidhi: "Waa run, waxay geli jireen gabdhaha yaryar. Waa run, waxay dhici jireen credit cardada. 5 year bay xidhnaayeen wiilalii gabdhaha u ahay." Yaa igu oran kara waa been? Shaksiga ila murmi kara ee oran kara Cabdixakiinoo waa been, ila waxaa ku wada jira ciyaalkii aan wada aqaanay yareeraaya halkan oo la iska xidho 5 sano xabsi federaal ku jiray. Biixi waxa uu been ka sheegay masaajidada, waxa uu been ka sheegay culimada.
Waxa uu been ka sheegay carruuro Soomaaliyeed oo qaarkood ilaa hadda xabsiga ku jiraan. Waxa uu maalin walba gudbin jiray report beena. Soomaalida waxay ku maahmaahaan, "Mayd maxaa ugu dambeeya?" Markaasaa la yidhi, "Kaa la sii sido." Intiina caawa halkan ku jirto, fiidiyoyadaad maqlaseen dee ma aha anigu qaaraan samaysta ama qaaraan Biixi afka gacanta ka geliyey. Waa qaaruu afkiisa ka yidhi. Qofkii cod siiya Biixi ama dhaqaalo siiya, waxa uu ku raacsan yahay hadalladaas uu afkiisa ka yidhi ee uu yidhi Qur-aanku waa faalso, culimmaduna waa argagixiso. Masaajidka Abubakar buu yidhi waxaa lagu tababaraa carruurta, waxay usii gudbiyaan buu yidhi Six Street Sheekh Umar, isagana wuxuu usii gudbiyaa buu yidhi xarunta Al-Shabaab. Waxa kalaa u baahantiin ii sheeg haddaba. Isagoo maanta xil haynbu waxaa inagu sameeyey. Muxuu berrita hadduu city council noqdo uu inagu samayn doonaa? Ninkaani wuxuu halis ku yahay diinteenna. Waddankan waxa weeyaan waddan gaaleed baynu joognaa, sharcigay baynu hellay, waa ka shaqaysanaa, waxbaynu ku barannaa, dhaqaalaynu ku haysanaa, waa ku noolnahay, nabadgelyaan ku haysanaa. Ummaddaas aan la noolnahay dhibaatayn mayno, diinteedana waa raacananaa, diintoodana wax ka sheegi mayno, taayadana iyaguna wax ka sheegi. War ninkaa cad ee kiristaanka ah ee kiniisadda ku jira ayaan ammaan ka hela oo diintaydii igu ixtiraamay oo yidhi yani diintaada waa kugu ixtiraamaya, barta aynu kala joogno, annakiisaan ku ixtiraamaya, halka aynu kala joogno. Aflagaadayn maayo, cayn maayo, weerari maayo, yacni cunsuridayn maayo. Isaguna saasoo kale. Kii aabbihiis iyo awowgii muslimka ahaayeen ee Soomaaliga ahaa ayaa diinta ku dhashay, ab iyo isir, ayaa diintii kugu soo weeraray oo ku yidhi diintani, Qur'aankani waa fals. Xasbiya Allah wa nicma wakiil. Ma yahay Biixi ninkaas? Ummadda Soomaaliyeed, ugu dambeyn barnaamijkeyga waa ka baxayaa. Waxaan rabaa inaan idinku booriyo aynu diinteena ilaashano, waddankan aynu joognana aynu dad edab kula dhaqanno, sharciga ilaalino. Dad America citizen aynu nahay, ma jiro xeer inaga hor istaagaya inaan diinteenna raacno. Diinteennu ma aha diin argagixiso, mana ogolin Al-Shabaab iyo Alqaacida iyo ICE, laakiin waxa weeyaan annagu diintayadu waa diin raxmadeed. Diinta Islaamku waa diin naxariiseed. Qofka gaalka ama qofka muslimkaa in la dilo oo dhiiggiisa la daadiyo, xoolihiisana la dhaco, diintaydu way naga xarimaysaa. In bili-aadmi isqarxiyo oo dad waxba galabsan isku qarxiyana way naga xarimaysaa. Diintayduna ma oranaysaa shakhsigaanoo kalena hadduu diintayada been ka sheego oo Qur'aankayga, qowlkii Allah u aflagaadeeyo, waxaanu xaq u leenahay inaanu ka hadalno. Sharci naga hor istaagaya ma jirto. Cirka haddii warma loo galo, sharci inaga hor istaagaya ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed, gabagabada iyo barnaamijka degan xaafadda Ward 6, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu la qabaa qofka Cabdirasaaq Biixi isagoo muslina oo tukada oo sooma oo salaada lacag ku siiya doorasho ama cod ku siiya, wuxuu la qabaa kelmadahaas u yahay. Waddankan waa waddankeennii, magaaladan waa magaaladeennii, xaafadan Ward 6 waa xaafadeennii, waa degaankeennii, diinteennaynu ku raacannaa. Waddankan Maraykanka boqolaal diimood baa ku nool, boqolaal dad baa ku nool. Gaalkiiba iga xishooday oo diintaydii wax ka sheegi waayey oo igu ixtiraamaya oo masaajidada qaarkood ay yimaadaan oo dhegaystaan. Inaan kiniisadooda wax ka sheegno, culimadooda wax ka sheegno maaha, waa shaqo daro. Yacni aan weerarno maaha. Dadku waa inay peace ku wada noolaadaan. Qof kasta waa inuu diintiisa raacdo. Seen gaalkii wuxuu aniga iiga xishooday oo diintaydii nin islaama oo awow ka awow islaam ahaa uu igu soo weerari karaa, uu oran karaa qowlkii Allah waa been, culimmadu waa argagixiso, masaajidada waxbaa lagu tababaraa? No. Baaritaan dheer ka bacdi, culimadii oo la geliyey no flight list, baaritaan dheer ka bacdi, ummaddii oo la gabagabeeyey, dowladdii waxay soo ogaatay in masaajidadin ay yihiin masaajida peace ah. Culimadiina waa laga qaaday xanibaadii dhoofka. Yaa halkaa ku ceeboobay? Yaa halkaa ku ceeboobay? Ninkii Soomaaliga ahaa, muslimka ah ee culimada ka been sheegaya. Maantana sacab baa qabiil loogu tumaya. Waryaara, waryaara Soomaaliya, badbaadaynu u baahannaha. Waa ka baxaya barnaamijka. Waxaan idin leeyahay, Cabdirasaaq Biixi isagoon xil haynbu waxaan inagu sameeyey oo dadka Ward 6 uu ku sameeyey.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qorshaha la wado in laga adimo masaajidada oo la maqlo sameecadda, sida Detroit, Carabta Yamaniyiinta ee Detroit, Michigan degan laga adimo masaajidada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cabdirasaaq adib iska dhaafa, hadduu city council noqdo wuxuu odhanayaa albaabada ha loo xidho, ha laga taxadaro. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.